Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xariga ka jaray kawaan cusub oo si casri ah loo dhisay, kaas oo laga hirgeliyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga iskaashatada kalluunka Soomaaliyeed ee Dankulmis, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, xarig jarkani ayaa waxaa ka hadlay madax ka socotay guddiga iskaashatada kalluunka Soomaaliyeed ee Dankulmis iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabdicasiis.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta kawaanka cusub oo loo furay Liido ama iskaashatada Liido Dankulmis. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka soo shaqeeyey sida dhulkaas annaga aan hore uga soo gurin iyo kan hadda aan cusub oo aan degayno sida loo dhisi lahay loona lagu gadi lahay, wanaaggaas asaga ka soo shaqeeyey.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo xusuus mudan. Waa maalin aan ka soo guurnay kawaankii 73-kii la dhisay ee aan kawaanka ku cusbay ee 2024-tii la dhisay ee standardka caalamiga ah ee aan u soo guurno waaye. Waxay ahaan doontaa maalin xusuustayna aanan ka gu'in. Alxamdulilah, shukri. Waxaan rabaa marka in aan ka mahad celinno qofka aanan nimcada Alla siiye aanan ku shukrin oon ka mahad celin waa caasi.
Waxaa halkan, guddoomiye, aadan shacabka reer Cabdicasiis ay kaaga mahadnaqayaan horumarka iyo dardargelinta aad degmadan aad ka wadid iyo degmooyinka gobolka Banaadirba.
Ugu dambeyn, munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoona sheegay in kawaankan cusub uu qayb ka qaadan doono hirgelinta iyo casriyeynta suuqa ganacsiga ee kalluunka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kawaankii waa xarig jarnay. Waxaa waajib naga wada saaran yahay nadaafaddiisa inaan ilaalinno. Waxa waaye annadaafatu min aliimaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay qayb ka tahaa la yidhi. Nadaafadda inaan ilaalinno, caafimaadka inaan ilaalinno, dadka ka shaqaynaya caafimaadkooda in laga warhaayo, dadka meeshas u soo shaqo tegaaya ama u soo ganacsi tegaayana inay noqoto meel ay ishooda ay ku raaxaysan karta. Waa inay mar walba meeshu ekaataa, ay se hadda u muuqatoo kale waa inay ahaataa. Gudaafaddu meeshu markay gudaafad noqoto adiga eeyay idinka dhexaysaa, laakiin markay nadiif tahay eygu waa kaa leexanaya, cayaankao dhanna waa kaa leexanaya. Laakiin hadduu eygu arko inuusan deegaankiisii hoygiisiiba inay tahay, yaa ka celi karo? Waxaa la rabaa marka in xaggaasi laga foojignaado oo xagga nadaafadda laga fikiro. Iskaashatada runtii waa dad soo halgamay, muddo badan soo shaqaynaayey. Waxay nasiib u yeesheen say ka dhawaajisay Ubax guddoomiye Cabdicasiis, waxay la kulmeen iyadoo waddadina la dhisay ee la qurxiyey, waddadii hormaraysay, raniboodkiina uu agtiis diris ay leeyihiin, badweyntiina ay dhinac ka soo degeen, gurigii dheeraa Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdina ay diris leeyihiin. Taasoo dhan waxay ku tuseen nimankan waa la maamuusa, markaani ayagaa laga rabaa doorkooda inay qaataan. Waxaa runtii soo gaartay ii yimid ayaan dhoweeday dadka ganacsiga kule goobahan ama ka agdhadhow, ayagoo ka cabanaayo waxa ka imaa karaayo haddii malaayga inta la keeno nadaafad darro awgeed in guryahooda laga guuri karaayo. Waxaan ballan qaaday nadaafad darro darteed inaysan ugu dhacaynin guryahooda inay wax gaaraan. Taasna waxaan rabaa in layla qaato haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, saan la wada soconnaba, waxaan uga mahad celinaynaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kastaba nala garab taagan, wax kastoo aan hor u dhaqaajinayno garabkayna taagan. Dowladdana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Cabdicasiis.